Mashruuc loogu magacdaray Brimis, oo micnaheedu uu yahay maaraynta dakhli aruurinta, looguna talagalay inay ka faa'iidaystaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira, oo ay taageerayaan dowladda Ingiriiska iyo Midowda Yurub, ayaa lagu daahfuray wejigii koowaad magaalada Nairobi. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya, guddoomiyaasha baarlamaanka maamul goboleedyada dalka ka jira qaar iyo wasiiradooda oo ka qayb galay ayaa mid kasta cabiray sida ay uga faa'iidaysan lahaayeen canshuur aruurinta, maaraynteeda iyo qaabka ugu habboon ee dhaqaale shacab laga aruuriyey dib wax loogu qaban lahaa.
Shirkan maanta halkan aanu lagu qabtay waxaa ka soo qayb galay dhammaan dowlad goboleedyada, siiba afar dowlad goboleed oo ah Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Guddoomiyaashii baarlamaanada waa joogeen, wasiiradii qorsheyntii, wasiiradii maaliyadda wada joogay, xildhibaanaa joogay, dowladda federaalka oo hogaaminaysana waa joogto aan matalahayay. Waxaa looga hadlahaya waxay ahayd in horey loo mariyo meeshii ay ka dhisnayd qaabka maamulka maaliyadda oo loo yaqaan public finance management, meeshii ay ka dhisan tahay horumar in loo sii sameeyo, hore loo sii wado, meelaha ay ka dhisneen ee dowlad goboleedyada cusub sida Hirshabeelle oo kalena hadda la bilaabo ayuu ujeeddada u weyn ahayd. Waxaa halkaas looga hadlaya marka waxay ahayd macnaha uu leeyahay public finance management waxa uu yahay iyo sida loo hirgelin karo.
Aad baad horta u mahadsantihiin labadiina TV, Jubbaland TV iyo Universal TV. Shirkan aan maanta kaga qayb galayna halkan wuxuu u leeyahay Soomaaliya guud ahaan ahamiyad weyn buu u leeyahay, hadday tahay dowladda federaalka iyo haddii ay yihiin maamul goboleedyada labadaba, gaar ahaan maamul goboleedka Jubbaland wuxuu u leeyahay ahamiyad weyn buu ugu fadhiyaa. Runtii waxaan ka kororsannay aqoon naga maqnayd. Insha Allahu annagoo ewel oweyn waxayna dareensiiyeen waajibaadkeenna qaran ee na saaran ka baarlamaan ahaan iyo ka fulin ahaanba. Marka insha Allah waxaan dhihi karaa waa meeting loo baahnaa inuu inta ka soo horeeyo. Waxaana filaynaa mid kan la mid ah oo damba asagana inaan ku kulmi doonno, annagoo runtii sidaan hadda aan nahay ka wanaagsan. Marka waxaan leeyahay wuxuu ahaa kulan loo baahnaa oo aad iyo aad aqoon iyo waayo aragnimo looga kororsaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shirkan runtii casuumaadiisa waxa weye waxaa noo soo dirtay hay'ad ururka SSF, Somali Stability Fund, khusuusan qaybtan hadda Premise la baxday oo maanta daahfurkooda barnaamijka la sameynaya. Waxaana lagu marti qaaday xubno ka socda marka ee wasaaradaha ee maaliyadaha ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, guddiyada qaabilsan guddiga maaliyadda dowlad goboleedyada baarlamaanadooda xubno ka socda iyo xubno ka socda marka international community, khusuusan hay'adaha marka bixiya caawinaadda dowladda Soomaaliya lagu taageerayo. Runtii waxaa loogu talagalay shirkan muhiimaddiisa marka waxa ugu weyn oo laga hadlayo wuxuu ahaa in lasoo daahfuro hay'addan Premise oo ah qayb ka mid ah xafiiskan SSF ta oo arrimaha marka maaraynta barnaamijyada dhaqaalaha kala shaqeyn doonta marka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ahba dowlad goboleedyada. Marka muhiimadda ugu weyn shirkan aan u nimid waxa weeye inaanu ka qayb galno ee daahfurkaas, sidoo kalena marka waxa waaye nidaam maaliyadeed inay yeeshaan marka waxa weeye dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Aad iyo aadaan idinku mahad celinaa Jubbaland TV iyo idaacadaha kaleete ee runtii aan dhihi karno waa kuwa shacabka Soomaaliyeed indhaha u ah. Markaan usoo noqdo shirkan hadda socda, shirkani maanta waxa uu ahaa shir bilow ah oo loo bilaabay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadaba maamuladooda dhan inay ka soo qayb galaan. Waxaana looga hadlayay oo ajandaha ugu muhiimsan uu ahaa oo shirkan loo furay in maaragtay lagaga hadlo la xisaabtanka iyo maaliyadda iyo Sidii Soomaaliya loo gaarsiin lahaa maaragtay xagga dhaqaalaha looga caawin lahaa iyo xagga aqoontaba ee ku saabsan dhaqaalaha, ama la xisaabtanka ha noqoto, ama ha noqoto maaliye abuurka, ama ha noqoto sifada maaragtay loo isticmaalayo maaliyadda. Runtii waxaan dhihi karaa waa shir muhiim ah oo maaragtay loo baahnay. Waxaanan ka codsanay hay'adaha inay sii wadaan ee aanay noqonin markaan keliya, si loo soo kobciyo maskaxda iyo aqoonta dowlad goboleedyada, shaqaalaha oo kale matalan, iyo habka aruurinta canshuuraha iyo maareynta maaliyadda. Sidaa darteed arrimankan muhiim ayay u ahaayeen dowlad goboleedyada iyo guud ahaanba Soomaaliya oo dhan.
Guddoomiyaha mashruuca maaraynta khayraadka, Maxamuud Yaasiin Jaamac, ayaa isagana sharaxaya ujeeddada ay ka lahaayeen hawshan ay u qabteen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Maanta waxaan samaynaynaa waa daafurka barnaamijka PRIMIS-ka. Daafurkeeduna waxaanala jooga maamul goboleedka, dowlad goboleedka Jubbaland, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle oo nagu soo biiri doonta. Sida horeba waxaad ogaataan, mashruuca nidaamka maareynta maaliyadda oo 3dii sano lasoo dhaafay waxaa fulinayay Somalia Stability Fund, laakiinse hadda waxaa loo gudbay mashruuc cusub oo la yidhaahdo PRIMIS. Marka maanta aad waxaan ugu faraxsannahay inaynu u yeernay maamul goboleedyadii, dowlad goboleedyadii oo nala joogta, dowladda federaalka iyo donorskii oo nala jooga oo European Unionka, DFID oo Britishka ka socda iyo Bangiga Adduunka, USAID, kulli way joogaan. Sababta marka daafurkaan u samaynayno waxa waaye inaynu ka wada hadalno nidaamka iyo work planka loo dhiso maamul dowlad goboleedyada, si oo mashruucan 12ka bilood ee soo socota in loo hirgeliyo. Waad ogtihiin, mashruucan waxa iskale Soomaalida, dowladda shacabka Soomaaliyeed baa iskale. Waxaa xataa nala jooga guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, kulli way joogaan. Guddiga maaliyadda ee baarlamaankuna way joogaan. Iyaguna waxaan rajaynaynaa inay la kulmaan European Unionka iyo USAID si oo looga taakuleeyo mushaharaadka, maxaan ku lahahdaa, xildhibaanada baarlamaanka, iyaguna ay markaasi ay accountable ay ku noqdaan executive-ka ee implement garayn doona mashruucan.
Mashruucan oo loogu magacdaray PRIMIS ayaa waxaa soo ka qayb qaatay dowladda Ingiriiska iyo Midowda Yurub, waxaana loogu talagalay qaabkii ay u maareyn lahaayeen dakhliga soo gala dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya. Waxaana barnaamijkan socda si fiican loogu ammaanay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan, Cabdulaahi Dhagaf, Jubbaland TV, Nairobi.